In ka badan 15 saacadood magaalada caasimadda Muqdisho maanta waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Gelinkii dambe ee shalay galab ayuu dagaal ka bilowday halka uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xaafadda lagu magacaabo Baramudo oo aana sidaasi kaga fogeyn Sayidka, sidoo kalena saaran madaxtooyada Soomaaliya. Isla midaas mid lamida qalshashaad kale ayaa xalay ka dhacday agagaarka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee isgoyska Marinaayo ee degmada Cabdicasiis ee isla gobolka Banaadir, inkastoo dagaalkaasi uusan si weyn u xooganayn. Xalay saq dhexe ayuu haddana mar kale dagaal xoogan waxa uu ka bilowday agagaarka guriga Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo la sheegay halkaasi xataa inay ku sugnaayeen dhaqanka guud ee beesha Murursade oo ugaasku uu qayb oo ka ahaa, xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo asaga ruuxiisu u dhasha beeshaas. Dagaalka ayaana ilaa iyo hadda halkaasi ka soconaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsaday. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay soo afjarayso koox ay sheegeen inay qalqalgelin amni ay ka wado gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dagaalkan ayaana dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in ay soo qaadeen qolooyinka mucaaradka, waxayna sheegeen inay kaga gol lahaayeen in ay qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Tan iyo 3dii sano ee u dambeysay magaalada caasimadda Muqdisho waxa ay ku naaloonaysay nabad, balse saakay jawigii xalay ay ku waabariisatay oo ahay mid dagaal ayay haddana dib ula soo kaceen dadkii reer Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xooggan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Xasan Cali Kheyre ee ku sugan degmada Howlwadaag, xaafadda Baramudo, oona sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Sidoo kale xabadaha iyo sidoo kale wiiftada ayaa saameyn ku yeelatay degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha halkaasi ka agdhow, inkastoo dadka shacabka ay guud ahaan iskaga barakaceen aagga degmada Howlwadaag ee uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilligan uu ka soconayo dagaalka culus. Sida aad maqlaysaanba, ilaa iyo hadda dagaalku waa soconaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanaya. Sidoo kalena waxaa jira khasaaro xoog leh oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhasha dagaalkan in ka badan 15 saacadood ka soconaya caasimadda aanan sidoo kale la xaqiijin karin. Beesha caalamku baaq deg dega ayay diraysaa, midaasi oo labada dhinac ugu baaqaysa in xaalka la qaboojiyo, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro xabadda ka soconaysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. In muddaba waa laga digayey in xaalka Muqdisho uu sidan saaki uu yahay uu gaaro, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqayey inuu talada dalka uu dhexda dhigo, sidoo kalena oo qabto doorasho ogol lagu yahay, maadaama ay mucaaradku si weyn u diidanayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato waxay ugu yeereen muddo kororsi hal sana oo sharci darro ay ku tilmaameen. Lagama hel. Sida aad maqlaysaan, weli xabadda hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya, lamana oga inta laisla gaari doono, inkastoo dowladda ay sheegayso inay tahay kooxooyin aad u yaryar ayna ku soo afjari doonto saacado kooban.
Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno. Dagaalka hadda socda jooji, waa dagaal ceebeed. Mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan salaamayaa waaska iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo warka ugaaska. Ugaasku sida uu sheegay, waxaan haynay 70 qofood oo ugaasku hogaaminaya oo hal beel ah. Waxaan u soconay masaalix iyo inaan wanaag ka talino, taagtaagga jirana wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Waxaan ku soo horeynay guriga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag Xasan Cali Kheyre oo uu Jacfar leeyahay. Meeshaas waana laku soo dhoweeyey. Waxaan bilownay waxaan u soconay oo ahay inaan maaragtay maslaxad ka talino. Warka annagoo ku jirna oo ugaaskuna u dhiman yahay, dhowr qofoodna ay hadasho oon anigu furay shirka, waxaan u bilaabatay xabad si waliba xowli ah oon u qaado weynay inay arrintaasu dhici karto. Waxay ka soo dhacaysay dhinaca dowladda. Qoladii meeshaan joogta laftoodu wayse difaacayeen. Saacadday bilaabatay inay 5 saac aheedan umalaynaa oo galabnimo, 11-ka waqtiga loo yaqaano, ilaa hadduu 8 saacana xabadda waa socota. Waxaan marka la yaabnoo la fajacnay annagoo intaas la eg oo hal beela Oo masaalix iyo u soconnay inaan nabadda, muxuu ahay, aan dardar gelino oo taagtaaggii jiray aan maaragta ka hor tagno, haddana in xabad nala ku bilaabo, weliba mas-uuliyiinta dowladda ay nagu bilaabaan, waxay nala noqotay wax fajax oo aan la yaabnay. Ilaa yowmana haadana waa nagu socotaa. Marka hore aniga waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaad. Wax badanaa nabad ka shaqeeyey, haddeerna weli waxaan rabaa anoo nabad ka shaqeynaya masaalix Soomaaliyeed in waqtigaygu uu ku dhammaado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, anoo ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka in la joojiyo. Waa dagaal ceebeed, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaaliya maanta uma qabto xiiso dagaal iyo xabad iyo nin dhinta iyo nin dhaawacma iyo qax iyo barakac iyo dhaawac iyo dhimasho, xiiso uma qabto. 40 sanay ku jirta. Maantay in dib loogu celiyo oy ka timaado madaxweynaha iyo tiimkiisa nasiib darro waay. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, dhinac kasta laga joojiyo, dowladdu joojiso, mucaaradku joojiyo. Magaaladanu waxay samaynaysa horumar, uma baahna dagaal dib loogu celiyo. Sidan annaga dabeecaddeenna iyo ma taqaannaa shaqadeenna uba aheyd, anaga nabadoonaan ah. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa xabadda in la joojiyo shuruud la'aan. Ma rabna annaga, mana danaynayno, mana xiisayhayno, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne, weli waddanka adaa madaxweyne ka ah, adaa madiidaaba ka haaya. Wixii maanta dhaca oo magaaladan ka dhaca saamayn badanay kugu reebay hadday badba dagaal tahayba togan weliba. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisid, oday Soomaaliyeedoo maslaxa ka taliya noqotid. Annaguna haddii Ilaahay ku idmahayo cimrigu intuu jiro waxaan ka shaqay doonaa nabad annaga. Marka arrintaana maslaxadu kuma jirto, dhibaato dhacda oo waxay noqon doontaa reebta raad aan fiicnayn. Arrintaas marka madaxweyne, annagoo ku celcelinayna, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayso meel walba joogta, dagaalkaasi hadduu dhaco sida hadda loo agaasimo wararku nagu sugan u dhaco, wuxuu daarnaa doonaa ama ay saameyn togan ku yeelan doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo raad ku yeelan doona, weliba khaasatan beesha hadda gurigan ku jirta saameyn toganay ku reebi doonaa dagaalkaasu. Waana caddahayo sida hadda uu socday, meeshuu ka socda waa cadda, hujuumku meeshuu ka socda waa cadda. Madaxweyne, waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno, dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Ahay ra'yigaan ku baaqayna kaas waaye. Looma baahna maanta dagaal, waxaa lagu bedeli karaa nabad iyo xaldoon. Wax ku kordhaya oo wanaag la yidhaha ma jiraan dagaalkaas maanta, waxu haleeya mooye. Annaga marka warkaas ka daali mayno, naftaan ugu dayihi. Dagaal ma rabno, dib u dhac ma rabno, ma rabno haddii Ilaahay wax danta Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku naaloonay horumar, faynuusa baxayaan la damini oo madaxweyne iyo adiga saameyn kugu yeelani. Annagu hadda gurigaan joognaa, xabadaha soo dhacaya inta badan waxay ka soo dhacayaan ciidanka dowladda ka soo dhacaya. Marka arrintaasi arrin agaasimanay u eg tahay, mana qabato magaalada, ma qabato, khaasatan beeshan ma qabato, Soomaaliya ma qabato. Wax ka imaana oon khasaare ahayna, wallaahi bilaahi tolla inaysan jirin arrintaas. Marka waa ka hortegaynaa annaga, ra'yigeenna ku bixinaynaa, ugaaska warkiisana waa maqlayseen. Annaga waxaana dagaalka hala joojiyo. Dhiig daata maanta ummadda wasa uma baahno, mana xiisaynayso. Dowladnimana ku dhismi mee, dalna ku dhismi maa. Danaha Soomaaliyeed dhanna wuxuu ku noqonaya caqabad iyo cuuryaamin. Adduunkuna nabad waa ka gudbaba waxa la yidhahda dagaal in laisku muquuniyo. Marka annaga waxaan leenahay arrinteenna waa taas. Waxaana rajayhaynaa in dowladdu naga aqbali doonto, warkeena tixgeli doonto. Waxaa kaloo nala jooga guddi oo gurigan ku jira hadda aan ku maqalnay inay dowladdu xataa mandate siisay, ay tiri "Go ahead, wixii maslaxa waa keeni kartiin."
Oo dhib looga hortaga. Guddiga waa nala joogaan, gurigay ku jiraan. Ugaaska hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, waa senator muxuu ahay Dhegdheer, waa Dhegay Geelle, waa Muxudiin Saabi iyo rag kale. Ayaga laftooda inaan maaragtay muxuu ahay wixii loo diray oo nabad ahay inaan galaashooda maaragtay laga dhabar wareemin waxay ka mid tahay masaalixda. Marka mar koobaad iyo mar labaad ka badan waxaan ku celcelihaynaa, dagaalkan dagaal faa'iida kasoo dhex baxe maaha. Madaxweyne iyo saraakiisha ku howlan, waxaan rajaynaynaa inaad warkeenna tixgeli doontiin, qiimay doontiin. Dagaalkaasna mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba waxaan khasaare ahayn ma keeni doono haddii uu sii socdo. Hadda weli balaaya waxaa la yidhi daba la qabta malehe, geesa la qabtay leedahay. Hadda weli khasaaradu waa yar tahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha nabadda anugu aan ka mid ahay, ood ogtihiin oo Soomaaliya oo dhan laga ogyahay, oo xamarka maqaamada Muqdisho laga ogyahay, dagaalkaas hala joojiyo.